بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan halkan ka diraynaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadaro, tacziye aan u tacziyeynayno oon ka tacziyeynayno sheekheeni jaliilka ahaa, caalim alcallaama, almurabbi alkabiir, sheekhana Sheekh Cusmaan Xidig. Marka ugu horeysa waxaan ooga tacziyeynaynaa alummatu alislaamiya, ummadda islaamka meel kastoo caalamka ay ka joogaan, maadaama sheekhu uu ahaa sheekh maaragtay sheekhulislaam ah oo caalim ah oo murabbi ah oo zaahid ah, ummadda islaamka dhammaantoodna sheekhooda ah. Marka waxaa weye geeridiisa waxay taabatay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, khaasatan Ahlusunna Waljamaaca fi inxaa'i alcaalam. Marka waa uga tacziyeynaynaa ummadda islaamka maaragtay naga geeriyooday. Marka labaad waxaan u tacziyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed khaasatan. Wuxuu ahaa sheekhu Soomaal buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed sheekhoodu ahaa, cilmi iyo camal iyo ku anfacay. Marka waa uga tacziyeynaynaa iyagana. Si khaas ah waxaan uga tacziyeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo awlaaddii sheekha. Marka sheekh waxaan leenahay naxariis waasaca Allaha siiyo, qabrigiisana Allaha u waasiciyo, beddelkiisaoo khayrana Allahana siiyo insha Allahu tacaala. Annagana waddadii uu noo jideeyey ku dhisneed shareecada islaamka, kuwa maaragtay waddadii siday tahay u qabsado oo u qaado Allah naga yeelo insha Allahu tacaala. Tacziyadii waad ogtihiin, caalamul islaam meel kastay ka socotaa. Maanta halkan waxaan iskugu nimid in maaragtay sheekh tacziiz la dhigo. Dhammaan culimmadii reer Nairobi, dariiqooyinka kala duwan, mashaayikhda, mudarisiinta, dhammaan waa la iskugu yimid, looma kala harin. Halkan ayaa maar sheekh maanta loogu ducaynayey, qur-aankii iyo maaragtay dhowr boqoloo khidmaa la akhriyey. Allah u aqbalo insha Allahu tacaala. Qabrigiisa asagana Allah u nuuriyo, qabrigiisa rawdatu min riyaad aljanna Allah uga dhigo insha Allahu tacaala. Annagana barakadiisa Allahana siiyo iyo nafaxaadkiisa iyo amdaadiisa iyo nuurkiisa insha Allah. Waan ognahay sheekha markuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto, dad aan munaasib u ahayn inay maarata sheekha ka hadlaan, inay sheekha ka hadleen, waxyaalo aan munaasib sheekh u ahaynna maarata ay sheegeen. Waxaan leenahay sheekha, nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noo sheegay: alculamaa warathatu alambiyaa. Culummada waxaa weeye waa dadkii dhaxlay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena ayaa la dhibaayey oo saaxir lagu sheegay oo maarata beenaalo lagu sheegay oo majnuun lagu sheegay. Marka lama yaabayno culimmadii nabiga dhaxshay calayhi salaatu wasalaam ee waddadiisa qaaday, nahjigiisi iyo maarata shareecadiisi iyo nabiga waddadiisa haayin, in ayagana la aflagaadeeyo xayan wa meytan, wax la fogeysan karo ma ahan. Balse taas waxay ku tusinaysaa maziyada sheekha uu leeyahay iyo makaanada Ilaahay agtiisa uu ka joogay iyo maaragtay cilmigiisii, taas ayay ku tusinaysaa. Marka sheekha asaga maziye ayay u ziyaadinaysaa iyo sharaf iyo magac iyo maaragtay ajar oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Qolada haddii hadashayna, haddee awalba haddee kilaabta waa iska qayliyaan waddooyinka iyo meel kasta waa iska qayliyaan. Marka iska qayliyaan ayaan leenahay, waxba dhib ma aragtay ma lahan. Balse sheekha annaga arrintaas waxaa waaye shuhro iyo maaragtay maziye adduun iyo aakhire ayuu ka faa'iiday. Qoladii marka warkaa ka soo fulayna cadaawad iyo maaragtay cilmi yaridooda iyo caqiido xumidooda, taas ayay maaragtay ayadana caddeyn u tahay, muujinaysaa. Dadkan waa wada fahmeen. Marka waxaan leenahay waxba dhib ma lahane, iska qayli meelihiina ayaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.